Shala galab wiilaan waaye, garabaan waaye, maragaana qabin, maragaana qabin, marayfaa wadatihi, marayfaa wadatihi.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Sida muuqaalka dhicisa ku aragteen, waxa oonaya waa hooyo 60 jir oo da'a. Wiilkeed ayaa laga dilay, asagoo weliba dharka laga siibo oo gaariga uu wata laga qaata ayaa lasoo dhigay laamiga. War Muqdisho isbuucaani way kacsan tahay, dilka aad u batay, dad la guba, dad la bareeya, waa xaalad caadi maaha. Xataa askar xataa naago dila xataa waa maqal xataa, laakiin xaaladan adag Muqdisho ka socota isbuuca. Muqdisho waa kacsan tahay. Hooyadan oonaysa waa 60 jir waaye. Dadka ayaa isku soo baxay. Wiilkan dhalinyarada oo sawirka horteeda ka muuqda waa wiilka la dilo waaye. Miskiinka Allah u naxariisto, waalidkiis maanta baroort ayaa ka dhamaatay. Bal waxaa rabaa qof walboo damiir leh muuqaalkan ha sheergareeyo sida laamaha amniga ee kolley uga hadlaan. Waxaan socda waa wax musiiba waaye. War Soomaaliyay, bal muuqaalkan aa wada dhegeysano, markhaati ka noqda. Hooyada onis waa 60 jir waaye. Wiilkaas yarkaa oo sawirkiisa gadaal ka muuqda ayaan dhibaato loo geystay. Gaariga waa laga qaatay, waa la dilay. Subxaan Allah, Muqdisho isbuucaan aaday u kacsantahay, dilka wuu batay. Bal aa wada dhegeysano, markhaati ka noqda, muuqaalka hala sheergareeyo sida dadka u arkaan oo laamaha amniga.
Shala galab wiilaan waaye, garabaan waaye, maragaana qabin, maragaana qabin, marayfaa wadatihi, marayfaa wadatihi. Waryaa, inaanan ragahay madaxweyne male, oday waxgarada male, wiil qorasita male. Maxaa wiilasha xumaa hubqaylada maxaa nala hordhiga?
Aadan Jeello waaye, Aadan Jeello waaye. Nimanka yaa suuq xoolaha haysta ayagaa wiilkaas dilay, habeen madow baabuurka dhex rabaan.
Wiilkayga aniga cadaaladaan u rabaa, dowladdan cadaalad uga rabaa. Ha noolaanaan loo dilay, midna dhinacaa looga dhufta. Waxaa la yidhi waxay hayta tan ha looga dhigo mid joojisa, mana ahayn.
Soo qaawan, dharkii ay ka siibeen, cunug yaroo 17 jira gaarigiisa ay ka jiijiiteen, waxa ay noo reebteen ma jirto. Cadaalad inaan helno.
Waxaa dibadbax xooggan halkan ka dhigaya qoyska Dalxa Cabdicasiis oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dileen xilli uu ku sugnaa 2 habeen ka hor Maslax, xilligaasi uu saarnaa gaari isaga uu lahaa, balse ciidamadu ay rasaas hugiyeen, rasaaskaasina ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Hadda meedkiisa wuxuu yaalaa isbitaalka Soomaali Sudanees. Ehelkiisa oo halkaasi jooga bannaanbax xoogganna ka hor dhigaya isbitaalka hortiisa ayaa waxay sheegeen inay dalbanayaan cadaalad, sidoo kalena wiilkooda aan la aasi doonin ilaa laamaha cadaaladda ay soo caddeynayaan cidda dishay.
Ardayou ahay, masaakiinuu ahay, jidka baabuur isaga watay, nimankaasaa jidka u galay. Markay jidka u galeen mootay ku cardaysteen. Markay mootadii ku cardaysteen waa ku soo horgooyeen, istaagay dheheen. Gaarigii markuu istaagadana shan xabadooday ku dhufteen, shan xabadooday makalida uga dhufteen, shan xabadooda waxay ahayd dhinaca looga soo dhooftay, dhinac lala istaagay. Ha noolaanaana loo dilay, ha noolaana loo dilay, ha noolaana loo dilay, midna dhinacaa looga dhufta. Waxaa la yidhi waxay ahayd tan ha looga dhigo mid joojisa, mana ahayn. Annagaa baabuurkii soo aragnay, annagaa weligana xabada arki jirnay. Xabad oo maxay ahayd barbar looga dhuftay, afgelis loogu dhuftay ay ahayd. Wiilkayga aniga cadaaladaan u rabaa, dowladdan cadaalad uga rabaa, dowladda hoosaan cadaalad uga rabaa, dowladda dhexaan cadaalad uga rabaa, madaxweynahan cadaalad uga rabaa, baarlamaanadan cadaalad uga rabaa. Haddii xaq jiro oo xaq Ilaahay la golaayo, xaqa Ilaahay la oofinaayo, xaqiisiiyaan rabaa aniga, xaqiisiiyaan rabaa aniga, xaqiisiyaan rabaa. Dowladdan ka rabaa, nin kalena kama rabo. Dowladdan ka rabaa, nin kalena kama rabo.
Waxaan ka banaanbaxaynaa wiilkeenna oo xalay maahanay habeen hore lagu dilay magaalada xaafadda Suuqa Xoolaha, isaga oo gaari aabbihiis wado xero Maslaxa lagu dilay. Wax oo dhibaataa oo geysta ma jirto. Waddada uu marayay aa laga leexsaday, meel jiiraahay gashteen. Nin taliyaha iyo ciidankiisaa dilaana la yidhi. Taliyihii wou yimid, wuxuu yidhi anigaa ninkaan uu nagu baxay. Wax ilaa iyo hadda oo jawaaba aan ka hayna male. Shala taleefanadiisa oo noo qoray, ilaa iyo haddana taleefana nagama qabanaayo. Saldhigga oo Yaaqshiidaan geeyey baabuurkii. Gaariga dilay waa gaari oo ciidan. Gaariga inta soo dhigteen ay mooto ka soo daba qaateen, jidka uga daba tageen, ay Maslax sokadiisa ay ku dileen. Dharkay ka siibeen cunug yaroo 17 jir oo jaamacad baranaa. Dharkay ka siibeen, laamiga geeskiisay dhigeen, dhulkay ku jireen. Qof allaal qofta soo marta ma taqaaniin, cunuga Al-Shabaab waaye. Gaarigana ayagaa magaalada ku wareegaya haweenka dhan. 6 saacoo habeenii markii la gaaray ay istaal Digfeer ku soo tuureen isagoo meyda. Sawir laga qaaday ah waxaa noo soo dhigay qoladan qadadka dhigto Munasar. Markaas kadib aan aragna annagoo wiilka raadinayno oo meelow jira aanna ogeyn, asoo qaawan, dharkii ay ka siibeen, cunug yaroo 17 jira gaarigiisa ay ka jiijiiteen. Waxa ay noo reebteen ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxda, madaxweynaha u sarreeya, ra'iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka, maxkamadda ciidamada qalabka sida, haddii ay cadaalad jirto in cadaalad nala siiyo, inay cadaalad helno, inay cadaalad helno, inay cadaalad helno. Haddii aysan cadaalad jirin oo in loogu talagalo dhallinyarada.
Soo baxayso ee waxbaratiin la dilo. Haddii uu madaxweynaha ugu talagalay, hadduu ra'iisul wasaaraha ugu talagalay, go'aan ha la gaaro. Haddayna dhahaan waxba mid kaga qaban karo, ama waddankaan uga baxaynaa ama waxaan rabnaa samaynayna.
Diday shala galab wiilaan waaye, garabaan waaye, waa dhaceen yaa talbeelay. Anaa shala galab tagay Maslax xillikiisa koorasada u soo ray mana ma ara waata lagu dilay. War ma ragaana qabin, ma ragaana qabin, ma rayfaa wadatihi, ma rayfaa wadatihi. Waryaa inaadna ragahay, madaxweyne male, oday waxgarada male, wiil qorasita male. Maxaa wiilasha xumaa hubqaylada maxaa nala hordhiga oo awood u leeyihiin? Weligay baalis xalay hameera ooyi baana la ooyi. Wiilkaygana soo korsan, habaraa ku soo korsan, ayeeyadiisana 17 go jira, lix go asagoo jiraan iskool geey. Intaasa dabada ka wada, dabada ka wada, dabada ka wada. Hadda uu igu barmoosay asagoo fasax ka soo baxay oo 7 beri loo soo qoray. Aa Ilaahay tuugadii ku raray. Marka uu ku raray dowlad maaha, tuuga u ahaa. Wiilkay wacal maaha, wiilkay wacal maaha.
Ciidanka.